Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada barnaamijka hadalhaynta telefishinka Som News oo idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijkanna waxaa idiin soo saara, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Haddaba barnaamijka oo aanu ku falanqayno kolba toddobaadkaas waxyaabihii ugu saameynta badnaa ama aada ay dadku u hadalhayeen ayaa mar walba aan ku saarnaa. Toddobaadkan arrinta ugu weyn ee la hadalhayay ayaa ah khilaafka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaa maanta aan fursad ugu helnay oonu uga mahadcelinaynaa Cabdikariim Naasir Seef oo loo yaqaana Cabdidheeg, oo horey u soo ahaa wasiir ku-xigeen, soona noqday xildhibaan dowladihii dalka soo maray, haddana ka tirsan, haddana ah sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsan tahay, Farayare Faradheere, fursaddan qaaliga ay siisay. Aniga dowladihii hore wasiir ku-xigeenka isboortigan ahaa, xildhibaanna waa, haddana sarkaal ka tirsan arrimaha dibaddan ahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, allahuma salli calaa sayidina Axmed, bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dowladda iyo xukuumadda, go-aanka ay ka gaartay iyo shacabka Soomaaliyeed waa go-aan aada u fiican. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, waana soo dhoweynayaa go-aankaas oo ah go-aan fiican.
Waan gartay. Khilaafkan maaha mid hadda bilowday. Waxaynu ognahay in dacwadda dhinaca dhulka iyo dhinaca baddaba ay hadda, tusaalahaanta badda markaynu nidhaahno, waxay taallay maxkamadda Heeg, wayna socotay dacwaddeedii, weli go-aan lagama gaarin. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka, waxay samaysay sahamin shidaal, taasoo lagu soo bandhigay shirkii ka dhacay London. Qodobadii ka soo baxay bay dowladda Kenya ay dhaliishay oo ay sheegtay in qayb ka mida baddeedii ay Soomaaliya qaadatay. Bal arrintan khilaafkaa oo labada wadanna ay laba wadan oo saaxiiba oo dad wadaaga, xuduud wadaaga ay yihiin, bal maxaad arrintaas ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta wax khilaaf la yidhaahdo meesha ma jiraan, laakiin waa la kala aragti duwnaan karaa. Dowladda Soomaaliyeed waa ku kala qaadayaa mowduuca, waa laba arrin. Arrinta maxkamadda kama hor dhacayno, maxkamadday ku weli jirtaa. Dowladda Soomaaliyeed dhulkan territoryga ee maaragtay shelfka ah ee internationalka ah ee badda, waxa waaye dowladda Soomaaliyeed waatay documentigii maxkamadda la keeyey, looyaro badan ay tageen meeshii. Kama hor dhacayno, wixii ka soo baxo waanu sugaynaa, weli go-aankii ma uu soo bixin. Midda labaad ee aan ku leeyahay waxa waaye, ee aan rabo inaan kuu sheego, dowladda Soomaaliyeed qarannimadeeda ayadaa u madax bannaan. Waa dal jira, kumeelgaarkii ka baxay, waa dowlad jirta, weli cidna quursi lagama qaadanayo wixii ay xaq u leedahay.
Waa intii statementiga ay ku soo saareen.
Ha, wixii xaq ay u leedahay dowladda Soomaaliyeed, jiiraankeeda iyo dowlado shisheeyaba iyo ururka maxaa la yidhahdaa goboleedka, cidna marti loogama noqonayo, sababta oo ah waa dowlad jirta oo qarannimadeedana u madax bannaan iyo go-aankeeda.
Waan gartay. Adoo hadda waxaa tahay sargaal ee ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda, maxay kuula muuqataa in dowladda Kenya ay safiirkii Soomaaliya ay soo cayriso iyadoon aan kala tashan dowladda Soomaaliya?
Adoo iga raalle, horta qurxi luuqadaada ee wariye, international languagekana kuma jirto safiir la soo ceyriyay. Safiirkana lama soo ceyrinin, wada tashi, maadaama safiirkeedana ay u yeertay, safiirkaana dowladdiisii loo soo diray, la tashi iyo wada tashi inuu la yeesho madaxda dalka, marka ugu horeeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa waaye waxaan isleeyahay ama sida uu dhigaya sharciga internationalka ah, dowlado waaweyn oo walaalo ah, labada shacabna shacab badan, ganacsato, siyaasiyiin, Dad maaragtay culamaa udiin, dad labada dowladood waa walaalo, saaxiibo xataa maaha. Laakiin sharciga iyo markii la eegayo iyo wixii uu dhigayo constitutionka dowlad walbaba waa u gooni. Laakiin markii la fiirinayo diblomaasiyadda dalkaaga, meeshaas safiirka joogo waa madaxweynihii dalkaas u matalayay dalka Soomaaliya, asagaa calankii wata, asagaa matalaya, asagaa mas-uulka ah. Marka waa inuu soo baxaa mar haddii wax yaroo madoobaad iyo isqabqabsi iyo wax yaroo madmadoobaad uu soo baxay, in shacabkiina loo sheego, dowladdii loo sheego, laga shaafiyo dadkii. La tashi ayuu u yimid, wax ceyrin ah ma jirto. Sida dadka ay u dhigayaan ma aha arrinta.
Waan gartay. Xidhiirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan hadda taas waaba ka gudbay oo wuxuu marayaa xataa ganacsigiibuu madaxa la galay. Dhowaan bay ahayd markii ganacsatada ee Kenya ay saxaafadda la hadleen, sheegeenna inay joojinayaan qaadka ay Soomaaliya geynayaan. Sidoo kale shalay ayay ahayd ganacsatada ee Soomaaliyeed iyaguna inay shir jira ay qabteen oo ay saxaafadda la hadleen oo ay yidhaahdeen iyaguna annaguna waan hakinaynaa. Welina maanta waa socdaa qaadkii oo waa weli waa socdaa. Marka bal maxay soo laysma odhan karo arrintii xiriirka Soomaaliya Kenya meel xun buu marayaa?
Maya, sidaa maaha, sida loo dhigaya maaha. Maadaama dadka ganacsatada aysan ahayn dowlad, laakiin ay ku abtirsadaan Soomaali, shacabka Soomaaliyeed, oo ganacsatada meeshaas ay yihiin dad haysta dhalashadii dalkaas amaba dhalashada Soomaaliyeed oo isku dhex jira, qofka isaga istiqyaar u leh businesskiisa. Laakiin wada hadal habkii dowladeed iyo habkii diblomaasiyadda weli wada hadal ayaa socda, oo safaaradda aan intaa kaa dhexgalay kuu saxee way shaqaysaa. Ku-xigeenkii safaaradda weli wuu joogaa halkanna, safiirkii Kenya ka tegay, halkaasna safiirkii Soomaalida yimid. La tashiya labadooda dowladeed u aadeen, weli wada hadal ayaa socda. Wax oo dhib ah oo jira ma laha, sababta oo ah waxa dowladda Soomaaliya dhulkeeda, ceelasheeda, macdanteeda, khayraadkeeda ayadaa u madax bannaan. Wax lagu doodi kara ama gorgortan geli kara ma aha, maadaama ay waxeeda. Laakiinse waxa waaye dadka jaraa'idka qora ama wariyaasha ama dadka maaragtay siyaasiyiinta ahee maaragtay iska mucaaradka ah ayaa si xun wax u fasiro, u gudbiya. Dowladda Kenya waa walaalo, waa deris, ixtiraam baa ka dhexeeya, hab diblomaasiyad baa jira wax laysugu gudbiyo. Waxaan aniga isleeyahay arrinta way wanaagsan tahay, meel fiican ay maraysaa. Ganacsatadana haddii ay jiheeyeen qaadkii iyo ganacsigoodii, ayagaa xor ahoo u madax bannaan.
Waan gartay. Maaha markii ugu horreysay khilaafka noocan yimaada. Sidaan hore u sheegay, ilaa dowladdii kacaanka ayaa marar xataa khilaafyo noocan ay dhaceen oo NFD ama gobolka Waqooyi Bari ee Kenya Soomaalida degan oo Ingiriiskii uu raaciyey dhinaca Kenya. Weli dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiinba inaan weli laga heshiinba gobolkaas. Haddana waxaa soo baxday tan xuduudka dhinaca badda. Bal arrintan hadda badda dowladda Kenya kuma qanacsanin bay leeyihiin sida ay dacwaddu ay u qaadaysa maxkamadda caalamiga ee Heeg. Arrintaa iyada balse aad u aragtaa?
Caalamka wuxuu u shaqeeyaa si sharciyan ah oo international ah, uma shaqeeyo dowlad walbaba rabitaankeeda. Hadday jirto waxay rabtay ka sameyn lahayd. Caalamka waxaa jira UN-ka, waxaa jira guddiga fariista UN-ka maaragtay vetoga leh. Dowlad kastaba rabitaanka ayada ay rabto dowlad kale kuma samayn karto. Dowladda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu soo celinaya, Farayare, waxa waaye waxeeda gorgortan ma geli karo, oo ah shacabkeeda, dalkeeda, dadkeeda, xuduudaheeda iyo khayraadka dalka marnaba gorgortan ma geli karna. Annaga oo ugu hambalyeynayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamaanka iyo dadka isku duuban oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed, Oo meel ka soo wada jeestay in waa arrin aada u wanaagsan. Laakiin dhinaca kale haddii laga fiiriyo, waxa waaye dowladda dariskeenna ah ee saaxiibtinimadeena lagu weyn ee walaalanimo ay isku beddeshay ee dad badan ee meeshaa inaga joogaan, caloosha Soomaaliya markeeda halkaa joogaan, waxaana ku wada dhaqmaynaa law and order, kala dambayn, sharci, walaalnimo, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxa weeye wixii sharciga caalamka uu qabo ayadoo laga tegaynin bikulli alixtiraam.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan markii aynu waraysiga wadno xaggayga ayaad soo fiirinaysaa. Aad ayaad ugu mahadsan tahay, xildhibaan hore, wasiir hore, Cabdidheeg. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aadna siisay iyo sida aad nooga aqbashay inaad nagala qayb gasho barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo ay ka daawanaysaan telefishinka Som News TV. Waxaad bal sharaxaad ka bixisaa arrinta ah in xiriirkan diblomaasiyadeed ee hadda dowladda Soomaaliya iyo Kenya dhex maray, in dowladda Soomaaliya ay hadda u yeedhatay la taliyaal heer caalamiya oo kala taliya. Bal arrintaa bal maadaama arrimaha dibadda aad ka hawl gasho, maxaad nooga sheegi kartaa?
Ma raba inaan ka hor dhaco. Dowlo waa gacan dheer tahay, way fara badan tahay, way indho dheer tahay, way indho badan tahay. Sida ay u shaqaynayso waxaa mas-uuliyadda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, mas-uuliyadda ugu weyn dalkan ay ku dhacayso. Waxaan aniga isleeyahay rabitaanka shacabka inay ku shaqaynayaan, ay ku gudbinayaan, iyo xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, rabitaankaasoo ah shacabkii ay u dhaarteen xuquuqdoodii. Marka ma rabo in aan ka hordegan, laakiin waxaan ku idhi dowlad sida ay u shaqayso way fara badan tahay. Marka waxaan isleeyahay aniga aragtidayda in ay kolleyba waxba dowladda Soomaaliyeed aysan xumeyneynin, waxaan xaqeeda ahayn lama rabto, ayada oo ka duulaysa walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo jiritaanka taariikhiga ah ee labada dowladood. Waanu soo dhoweynaynaa mar walba, laakiinse marti loogama aha dhulka Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, shidaalka Soomaaliya iyo horumarka dalka Soomaaliya khayraadka ku saabsan cidna marti loogama aha.
Waan gartay. Xildhibaan Cabdidheeg, waxaad bal iyadana sharaxaad naga siisaa arrintan shidaal baadhistu markii ay bilaabanaysay khilaafkay ku bilaabatay oo xataa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inay qaadaceen oo ay diideen in arrintan hadda dowladdu ay ku tallaabsato, maadaama uuna dalku lahayn hadda institution adag oo dhinaca shidaalka ah. Waayahay.
Inta aan ka ogahay, xog ogaalka aan kaga ahay, dowladihii hore waxa ay soo saxiixeen, ay ka soo shaqeeyeen ayaa dowladda maanta joogta dhammaystirtay, samaysay, wixiina ay noqdeen wax qurux badan. Waddankan waxaa la doonayaa dhallinyaro, shacab, culimaa-udiin, hooyooyin, in horey loo socdo, in dalkan laga saaro fakriga, laga saaro cunaqabateynta iyo isku dheganaanshaha. Waxaan leeyahay waxa waaye waa loo baahnaa. Dadka waxaa loogu sheekeeyey mucaaradka iyo waxmagaratada iyo dadka yar ayagoo laga faa'iidaysanayo yaa waxaa la yidhi ceelashii shidaalkaa la gadaya. Markii meesha la tagayna, anigoo uga mahad celinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isla markaasna guddigii ay u saareen uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad Cabdiweli Mudey iyo wasiirkii batroolka Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid, aad baan ugu hambalyeynayaa ku dhaca ay sameeyeen. Eeg waxa ay dowladda ku dhacda ay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo sameeyeen, ka shaqeeyeen, ay direen wasiirka batroolka, halkaana ay soo dhigeen. Maanta Soomaaliya caalamka meel walbaa laga yaqaanaa, ayadoo horey loo yaqaanay. Waxaa lagu xisaabtamayaa Caalamka oo dhan in ay waddankan khayraadkiisa ayada u madax bannaan tahay, soo bandhigtay, soo bandhigi karto. Laakiinse ma aha wax la xaraashay iyo wax la gaday iyo wax laysku haysto.
Waan gartay, mudane. Ee ta la isweydiinaya waxay tahay, dalkii amnigiisu khatar buu ku jiraa oo waynu ognahayoo Ururo badan baa ka Oo lala dagaalamaya.
Siduu ugu jiraa? Sidoo ugu jira? Sidoo ugu jira? Waa dowladda dowladda dhinaca amniga, dowladda dhinaca amniga waa ku wadaa.
Gobollo badan bayna dowladdu gacanta ku amniga intii lagu mashquuli
Dowladda dhinaca amniga waa la wadaa. Daraada ugu dambeysay wiigii hadda ku soo taliyaha ciidanka booliiska ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu soo furay, uu soo dadkii ka qalinjibiyey 1500. Dowladda dadaal uma yara, ha noqoto ciidamada militariga, ha noqoto ciidamadan maaragtay booliiska ah. Iskoola Buluusiya, dugsiga Kaahiye, waxaa ka soo qalinjibiyey hal guutaan dhihi karaa aniga ciidan miihi, laakiin waa malahayga, 1400 iyo xoogaa, 1500 oo wax dhiman ayaa soo qalinjibisay. Bishaarkoodii, dharkoodii, gaadi iyo kaadi gaadiidkoodii. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed in ay dadaalayso sida aragtidayda aniga aan u arko. Way fahamtaa umalaynaya, maadaama marka waxaasoo dhan ay rabaan bishaar, dalkan securitkiisii meel fog, meel fog, meel fog, meel fog ayaa laga keenay. Berri iyo saa dambana kuma dhawaan karo. Dowladda waktigii loo idmaday ha lala shaqeeyo. Amnigii wuu socdaa, khayraadkii waa la soo saaraya. Maadaama waxa iska dhacaya hay-adaha aad sheegaysa iyo nimanka ururdiimeedka iyo nimanka aad leedahay ee qolyooyin badan baa soo galay, dowladda habeen iyo maalin waxay ku bixinaysaa juhdi ah shacabka Soomaaliya say u heli lahaayeen nabadgelyo buuxda, waxbarasho buuxda, caafimaad buuxa.
Waan gartay. Waan gartay.
Iskoolaadka waa la soo celiyey, waxbarashada waa la soo celiyey. Waxa waaye waa la dadaalaya.
Aad
Laakiin qof dhan oo bini aadan ah oo wax dhamayga Ilaahay idankiis idankooda ahayn waa dadaalayaan. Dad walbana waktigooda in loo daayaa fiican, la sugo. Wixii lagu qaldan yahay ha lagu saxo systemka dhexdiisa.
Waan gartay.
Ee ha loo sheego dowladda, ayadoona dhagax la tuurin, ayadoona waxba la duminin, ha loo sheego waxaas iyo waxaasay shacabka tabanayaan, waxaas iyo waxaasaa ka xun, waxaas iyo waxaasay dowladda ka gaabisay.
Waad mahadsan tahay, mudane Cabdidheeg. Dadka wax dhaliila ama dadka dowladda dhaliilasha inta badan usoo jeediya waxa ay ku dhaliilaan in ay dowladdu waxyaabo dan aan dalka ugu jirin ay ku mashquulsan tahay. Tusaale hadda nidaamka heshiisiinta ama in dadka la heshiisiiyo oo laga shaqeeyo, tusaale maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba xidhiirkoodu ma fiicno. Waxyaabo badan oo uga muhiimsanaabaa jiray in ay dowladdu shidaal hadda ku mashquusho, inay ku mashquusho dhinacyadaas dib u heshiisiinta. Arrintaasi ma
Adigoo iga raalli ah, aad iyo aad aad u mahadsantay. Waa su-aal muhiim ah. Qof kastaba sida uu jecel yahay hadduu wax u dhigo. Dad baa waxay raadinayaan kuraastii qaranka, dad baa waxay raadinayaan danahooda, dad baa waxay raadinayaan wax u qaasa, dad baa waxay u shaqaynayaan dana kaloo guracan, dad baa waxaa la rabaa oo la doonayaa in dadka in ay Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." In layskaashado, laysqabsado, dowladdana lala shaqeeyo, wixii ka dhimanna loogu daro, wixii qaldanna loo sheego. Laakiinse waxaan annaga taan annaga rabno yay soconaysaa sidaa annaga rabnaan ah. Haddii la waayo waxba, yacni waxa waaye waa la og yahay in ay wax badan dhiman yihiin, laakiin waa la dadaalayaa. Waxaa ka qurux badan in farataagtaagga, waxaa ka qurux badan in horey loo socdo oo maadaama aan maanta meel fiican caalamka lasoo bandhigay ay marayso, maaragtay, Soomaaliya khayraadkeeda iyo meel fiican, cid kastana faqriga ay ka baxayso oo dowladaha oo qaniga aan lagu daray maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaan waxeenna soo saaranno, beeraheenna u noqonno, kalluunkeenna iyo baddeenna u noqonno, oo annaga aan isku tashanno, oo annagana loo soo shaqo doonto, oo annaga amnigana nin iyo laba iyo saddex iyo wax kama qaban karaan. Waa inaan annagana la shaqaynaa, Shacabka Soomaaliyeed siday u horumarin lahaayeen waa in laga shaqeeyaa.
Waan gartay.
Dhaliilo ma jira kuma dhahayo, way jiraan, laakiin waa in hore loo socdaa.
Cabdi Dheeg, sargaal ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, bal haddii aynu u soo noqonno mowduuceennii hore ee ah dhinaca khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay leedahay oo ay ku doodaysaa heshiis hore ayaa jiray oo dowladihii dalka soo maray ay welibana dowladdii Sheekh Shariif xilligeedii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid, gaar ahaan wasiirka qorsheynta uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxay dowladda Kenya ay ku maaragtay ku doodayaan in heshiis marka ay dowladda Soomaaliya ay la galeen oo ah dhinaca xuduudka badda. Arrintaas
Faradheere, waxaa waaye aad iyo aad adoo u mahadsan. Waxaa la dhahaa quello di passa passa non ritorno. Wixii tegey dowladihii hore kumeelgaaray ahaayeen, waxbay meel soo gaarsiiyeen, waa la qabtay, waa la shaqeeyey. Meesha laga soo bilaabay waxaan ka hadlaynaa mawduuceenna hanaga saarin aniga adiga. Mawduuceenna waxa weeye iminka khayraadka ee dowladda Soomaaliyeed xaq ma u leedahay? Haa. Dalkeeda xaq ma u leedahay? Haa. Dowlad buuxda ma tahay? Haa. Waxeeda ma soo bandhigan kartaa? Haa. Dowladahay rabta ma la heshiin kartaa? Haa. Iyada oo fiirinaysa shacabkeeda. Marka
Markaa hore heshiis ma gali karta miyaa dowladda hore ku meel
Waxaa kumeelgaarkii oo waa la soo shaqeeyey, waa la soo waday, waa la soo dhoweeyey. Maanta waxaan taagannahay taariikh hore haynoo celinin. Waxaan maanta ka duulaynaa adigoo adigoo iga raalli ah, adigoo iga raalli ah, waxaanu ka hadlaynaa in Soomaaliya horumartay, ay gaartay meel fiican oo qurux badan, maadaama caalamkii oo dhan maanta ay noo soo wada shaqo tegayaan, ay indhaha lagu hayaan.
Laakiin adu bal heshiiskaas
Marka aniga halkan waxaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, anigoo leh iyo wasiirka batroolka Doctor Cabdirashiid, kudhicii ay sameeyeen iyo waxa shacabka ay usoo bandhigeen iyo wixii laga sheegay oo shacabka beenta loo sheegay iyo dardargelinta iyo waxa lala ordayey, hal meel ayaa laga soo wada jeestay. Muwaafaqad waaye, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Cidda dalkan ma gadi karto, cidda meel ma geyn karto, cidda ma bixin karto, laakiin dadka mas-uuliyadda shacabka qaaday, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo inta xukuumadda iyo dowladda iyo dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo waa mas-uuliyaddaas berrito waa lagu weydiinayaa. Ummaddan waa in mas-uuliyaddeeda iyo dadka waxay ku doorteen in lagu shaqeeya. Mar kastana waxaa la marwan ah baahida shacabka. Mar kasta baahida shacabka waxaa la matalayaa dalkan iyo dadkan iyo shacabkaana la matalayaa. Ilaahayna qofka xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Qof dhan ma jiro, bini aadan waayo dadka. Madaxweynaha waa bini aadan, ra-iisul wasaaraha waa bini aadan, waxbay qaldi karaan, waxbay sixi karaan. Ilaahay baa yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu alghani. Ilaahay baa dhan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waddankan uu Ilaahay ka dhigo barwaaqo.
Taa xalkaa waynu gaaraynaa insha Allah. Aad talooyinka aad soo jeedi doonto insha Allah waan gudagali doonaa. Bal khilaafkan hadda ama xiisadan siyaasadeed, adigu ma waxaad leedahay waa mid degaysaa oo waxa socda wada
Waa lagu adigoo ku mahadsan, waxa waaye waa lagu kala aragti duwan yahay. Ba waxaynu ka hadlaynaa waxa shacabka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka danleyda ah, danley baa la yidhahdaa, waxa ay doonayaan waa gooni. Dowladda mowqif bay ka gaartay, shacabkeedana raalli buu ka yahay waxa ay soo saartay. Marka inaanu ku celcelin oo waqti ay inooga dhumiso looma baahna. Waxaanu ku tawfiiqsanaynaa, aanu ku ducaynaynaa, aanu ku taageeraynaa dalkan. Soomaali baa iska leh, Soomaalina waa nooshahay, naf baana ku jiro.
Laakiin
Shacabkii iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa isqaateen, laakiin waxa waaye in la soo dhoweeyo dowladda dariska ah, la saxo wixii.
Waan gartay. Intuuna khilaafkan soo bixin, horey buu ra-iisul wasaaruhu u booqday Kenya, heshiisyaa jiray. Ma
May, waxa waaye booqashada Dowlo ma dhammaato, waa aniga kuu sheegay.
Ah.
Wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, socodkeeda, diblomaasiyiinteeda, mar walbaba laba dal oo isu baahan, haddana Afrikaan ah, haddana deris ah, baahida way soconaysaa. Ra-iisul wasaaraha u tegi kara, madaxweynaha biri tegi karo, ayagaa birita inoo imaan kara, wasiirkooda arrimaha dibadda arrintan. Laakiin mugdiga yar oo soo kala dhexgalay waa la sixi karaa, wax weynna ma jiraan. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku taagan tahay international law, sharci bay ku taagan yihiin, ay u leeyihiin batroolkooda, dhulkooda iyo baddooda, berigooda iyo baddoodaba. Marka annaga waa inaan ku taageernaa idinka meediyaha ah, nimanka ah ee maaragtay ee oppositionka ah, ee culamaa udiinka, dadka. Annaga hadda waxaa nalaga rabaa inaan wax si qalad aan u fasirine, aan idhaahno waa la kala aragti duwan yahay, aragtidaas duwanna waa la saxayaa. Wax weyn adiga laftigaaga maad aragtay.
Laakiin haddii khilaafkani uu sii xumaado,
Taa aanu gaarno, kama hor dhici karno. Maya, kama hor dhici karno, kama hor dhici karno. Waa in taa la gaaraa. Waxaanan aanan dhicin inaan ka hor dhacno ama aan ka hadalno, yacni ma aragtay, ma wanaagsana. Waxaan leeyahay aniga dowladda mowqif fiican ee gaartay waa wax fiican, shacabkana raalli buu ka yahay. Aan horey u soconaan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka Som News oo idinkoo la socda barnaamijka hadalhaynta toddobaadka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Waxaa idin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, waxaana igala qayb galay Cabdikariim Naasir Seef oo loo yaqaano Cabdikariim Dheeg, horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga, horeyna usoo noqday xildhibaan, haddana ah sargaal ka tirsan ee wasaaradda arrimaha dibadda. Aad ayaan kugu mahadcelinaa sida aad nooga qabatay.
Thank you very much, aad baa u mahadsan tahay. Dalka iyo dadka iyo haloo duceeyo.